Suuratulmaacuun. Suuratulmaacuun sidoo kale waa suurad maki ah, waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa calaamaadka ama tilmaamaha ay leeyihiin kuwa aan rumaysnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan rumaysnayn iyo maalinka aakhare aan rumaysnayn. Kuwa aan rumaysnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinka aakhara, kuwa aan rumaysnayn, calaamadahooda iyo tilmaamaha ay leeyihiin ayay ka hadlaysaa suuraddan. Si kale haddaan u dhigay, suuradda waxay ka hadlaysaa dadka aan ku fiicnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa, sidoo kale aan ku fiicnayn insaanka ama khalqigan Ilaahay abuuray xiriirkoodan kuma fiicna. Calaaqadooda macallaahina ma wanaagsan, way xun tahay. Calaaqadooda macannaasna way xun tahay oo dadkana xaqoodii way dulmiyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Ara-ayta, bal ka waran ama ma aragtay, alladii midka yukadibu beeninayo, biddiini abaalgudka, maalinka abaalgudka ayuu beeninayaa, aakhara ma rumaysana. Bal ka waran midka aan rumaysnayn oo beeninayo maalinka aakhara, yowma aljazaa walxisaab, maalinka abaalgudka midka beeninayo, bal xaalkiisa ka waran. Alladii fadhalika, kaas, alladii midka weeye, yaducu riixa oo tikhaantikhiya, alyatiima agoonta. Tilmaantiisa koowaad iyo calaamadaha uu leeyahay, midda koowaad, alladii yaducu lyatiim, wuxuu takhaantikhiyaa oo riixaa agoonta. Agoonta ma ixtiraamo, agoonta uma naxariisto, agoonta xaqooda ka qaata, wuu dulmiyaa. Daciga waxaa la yihahdaa qof intuu kaa daba imaado qadaadka halkan uu kugu dhufto aada hore hore a u dhacda la yihahdaa. Marka agoonta meesha la rabo in loo naxariisto oo madax loo salaaxo oo qalbiga loo dejiyo, asiga agoonta markuu arkana uma naxariisto, xaqoodu ka qaata, wuu dulmiyaa, meel uu ku arka weeye. Fadhalika kaas, alladii midka weeye, yaducu riixa oo tikhaantikhiya oo dulmi ugu qaato xoolahooda, alyatiima agoonta. Agoontuna waa midka aabihiisa dhintay weeye. Walaa yaxudu, haddana kuma tirtirsiyo oo kuma booriyo dadka, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudkiisa, masaakiintan wax la siiyo, fuqarada in wax la siiyo oo la caawiyana dadka kuma tirtirsiyo oo dadka kuma booriyo oo dadka ma amro, dadka kuma dhiirigeliyo. Tilmaanta labaad uu leeyahay, dadka fuqarada ah, dadka taag daran oo Ilaahay u amray in loo naxariisto, uma naxariisto, qalbigiisa naxariis kuma jirto. Haddii dadka masaakiinta uusan dadka ku dhiirigelinaynin in wax la siiyo, asigana wax lama baxo, asigana masaakiinta ma caawiyo. Waayo qofka yacni hadal awoodi waayo in masaakiinta la caawiyo, qofka dadka amri waayo, waaba qof hadalkiisu ku bakhiilay. Qof hadalkiisu ku bakhiilayna dee jeebkiisana waa kasii xag jirtaa oo ma caawiyo oo masaakiinta waxna ma siiyo. Walaa yaxudu, mana ku booriyo oo kuma tirtirsiyo ama ma amro dadka, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudkiisa weeye. Faweylun, halaag iyo waadanaard wuxuu u sugnaaday, lilmusaliina, kuwa tukada, aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna moogan oo hilmaansan weeye. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa-uuna istustuso oo dadka istustusiyaa markay tukanayaan oo ay cibaadeysanayaan, ikhlaas lama yimaadaan, dadka istustusiyaan. Wayamnacuuna, haddana way reebaan, almaacuuna samafalka, almacruuf, macruufka dhammaantiisna way reebaan. Maacuunta culimada qaar waxay ku tafsiiraan waxyaalaha yaryarka oo reeraha ay kala qaadaan, sida qaadada, sida maxaa la yiri tarmuushka ama jelmada ama koobka shaahiga ama caleenta ama sokorta ama cusbada, waxyaalaha yaryar oo dadka ay kala qaataan oo deriska oo laga maarmaan ay tahay, taasna yani ma bixiyaan oo maacuuntana way diidaan, waana samafalka weeye. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa marka qof aan ku fiicnayn Ilaahay xiriirkiisa. Ilaahay xiriirkiisa kuma fiicno oo aakhara ma rumaysana, salaadii kuma fiicno, sidoo kale dadkana kuma fiicno, agoontii wuu dulmiyaa, masaakiinta ma caawiyo, sidoo kalena waxyaalaha yaryarka dadka lagu caawin lahaa deriska oo kalena taasna ma bixiyo. Marka waa mid meelna aan ku fiicnayn, Ilaahayna kuma fiicna xiriirkiisa, bini aadamka xiriirkiisana kuma fiicna. Qofkaas oo kalena aakharana ma rumaysna weeye.